Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac tiimka shirkadda Sahal Software. Waxay noo socdaa casharadii ku saabsanaa coursekii Visual Studio ama Visual Basic ama VB.NET, versionkiisa weliba ahaa 2010 ayaanu wadnay. Waxaan markaa u baahanay, sida casharkii hore ardaydii la socotay, SQL Serverka inaan wuxuunbal hordhaca idinka siiyo. Ardayga isagu yaqaanaa de waa nin wanaagsan oo fiican, inkastoo course dhan SQL ah aan horey casharo badan uga samaynay oo websiteka aad ka helisid dhammaantood. Haddaba sidee baa loo isticmaalaa SQL Serverka maadaama Visual Basic ku dhex jiro? Bal intaan isla eegno. Create database, sida database loo abuuro, sida table loo abuuro, sida insert into xog loo geliyo, amarkaas select statement, dhammaantood casharo SQL oo fara badan waxaad ka helaysaa websiteka shirkadda Sahal Software. Ee fadlan websiteka booqo oo ka raadso. Ilaa 63 cashar qiyaasta casharaan ka yarayn ayaa ku jira websiteka. Marka kuwaas isku day inaad si wacan isaga dhistid, laakiin waxaan kutusayaa environmentiga uu leeyahay SQL Serverku, ayaan kutusayaa qaabka u shaqeeyo. Marka waxaa lagaa doonayaa, waa aniga casharkii hore soo kiciya, laakiin haddii baan xidho computerka, marka hore inaad ku duubatid SQL Server. SQL Server shirkadda Microsoft ayaa iskale. Marka waxaa leeyahay Microsoft SQL Server baa leeyahay. Marka 2008 ama 2005 ama 2010 ama kuwii ka dambeeyey, kii aad doonta ku shubo. Mid ka mid ah haddaad baratidna, kuwa kale waa isku wada mid weeye. Marka versionadu dhib ma laha. Marka computerkaaga haddaan ka raadsado, hadda computerkayga uu ku duban yahay SQL Server, waxa uu isoo qabanayaa. Markaan ku dhufto, markaa computerkaaga wuxuu ku weydiin doonaa dabcan server namekayga. Hadda magaca computerkayga waa Sahal Software. Userka admin aan kusoo galo waa kii defaultiga SA, iyo passwordkiisa ay igu qoran ayaan markaa ku qoranayaa. Sidoo kale haddii aad wax dhiba kala kulantid sida loogu duubto SQL Serverka, xarumaha Sahal Software ayaad ka helaysaa caawimo kaa caawinaysa kugu shubaysa, amaba noo soo dirso insha Allahu tacaala emailka support@sahalsoftware.com kusoo dirso wixii haba yaraatay kugu adkaada, waayo de computer science-ku kuma ballanqaadi kara wax walba inay fit yihiin. Marka errors waa khasab, way dhacayaan. Marka wixii aad xallin karta xallisa, wixii kugu adkaada xal u weydidna insha Allah diyaar ayaan unahay inaan kaa caawino. Dabeedna waxaan leenahay connect. Marka qofkii casharadii hore daawaday SQL-ka, casharadaas waxaan practical ku sameynaynaa XAMPP, waxa la yidhaha XAMPP ama PHP My Admin ayaan ku tijaabin doonaa. Luuqadda MySQL ayaan inta badan ku shaqayn doonaa. Kana waa SQL Server. Marka MySQL iyo SQL Server, labada SQL ba ka dhexaysa, waa isku mid. Casharadoo dhan isku mid ayaa lagu samayn karayaa marka laga rabo hal cashar ama laba, waxaan badnayn. Laakiin environmentga la isticmaali kaa XAMPP ayaa la isticmaalayaa, kanna waxaa la isticmaalayaa Microsoft SQL Server ayaa la isticmaalayaa. Haddaba markaan database abuurayo, databaseki ku ogaanayaa? Dabcan halkan database ku qorta haddaan riixo, waxaa halkan ka arkaysaa databaseyada aan abuuray ee ii abuuran: gob reports, Sahal Software, SDS, kuwan ayaa abuuran. Haddaan rabo database cusub inaan abuuro, waan ku abuuri karaa click method qaabka la ama dariiqa click oo database inaan right click siiyo oo new ku dhufto ku abuuri kara, laakiin waxaan ka jeclahay inaan ku baro codingka oo wax qorista aad baratid. Marka waxaan ku dhufanayaa meeshay ku qorantahay new query. New query markaan ku dhufto, daaqadan ayaa markaa ay soo baxaysaa. Daaqadan weyn marka wax allaale iyo wixii aad ku baratay casharadii SQL-ka ama MySQL ee 63da cashar gaadhayay ama buugga dhan aan kaga hadlaynay, casharadaasoo dhan wixii aad ku baratay halkan ku wada tijaabi, dhammaan way shaqaynayaan. Hadday wax shaqayn waayaan, nagu soo celi, casharkaas ii shaqayn waaye dheh, annagaa bedelkiisa ku siina insha Allah. Haddaba seebaan database u abuuraya? Simple, kii hore buu la mid yahay. Waxaan qorayaa create haye database, dabeedna database magaciisa ayaan sheegayaa. Tusaale ahaan waxaan la baxayaa Sahal Software see ka soo qaad business oo kale, magacaasaan la baxayaa. Marka database markaan abuurayo, magac abuurayo, waa inaan iska ilaaliya spaceyada, minus baan ku buuxsanayaa. Haddii shirkaddan wax u sameynaya laba magac ama saddex magac ay leedahay, minuskaas ma u dhexaysiinaya. Marka database loo abuurayo intaas ayaa lagu abuurayaa. Halkan un baan ku dhufanaya, waan kicinaya, kici ayaan leeyahay. Sidoo kale haddii waxay ka khaldan yihiin create database, haddaan wax khaldo create database one aan idhahdo see ka soo qaad, waa inuu ii sheegaa casaan markaas ma jeedin. Syntax grammarka hadduu khaldan yahay, isagaa cabanaya, wuxuu leeyahay cillad ayaa waxbaa kaa khaldan, wii qabsanaya. Marka waa inaan ka biya idhahdaa, waxa igu haystaa waa waxyaabahaas weeye. Marka waxyaabaha keywordka waa iska ilaalin luuqadda ay leedahay waxa, laakiin adoo aad leedahay waad iska ilaalinaysaa. Okay, halkan marka waa ka kicin kara. Halkan waxaa weeye waa parse, yani ii jeegara koodhka inuu sax yahay in kale. Haddaan dhagsiiyo, wuxuu leeyahay koodhkani command si sax ayuu marka u shaqaynaya, laakiin databaseki layma abuurin, uga ma soo gelin meesha. Waan koodhka inuu shaqaynaya maan jeegaraysay. Marka markaan koodhkan inaan kiciyo, haddii uu shaqaynaya, haddii kale isaga baa sheegi doona. Badhankaas execute ayaan ku dhufanaya. U fiirso, Marka wuxuu soo qoray "query executed successfully", querygii si sax ayaan u guuleysanay oon kuu save garanay. Halkana de grammar ahaan wax khalada ma jiro ayuu leeyahay. Marka waa sax, si caadi ayuu galay. Maxaan ku ogaanay inuu ku darsamay in kale? Halkan haddaan farta geliyo, master ii dooran tahay, aan check siiyo, waa artaa uu soo galay. Sahal Software Business baata uu soo galay. Marka halkan haddaan doono, haddaan sidoo kale isaga laftiisa idhahdo refresh, aan taabto badhanka refresh idhahdona, waa arki doonaa database inuu soo galay in kale. Waan ka eegaya, wakaa uu soo galay. Marka qaabka database kuusoo loogu darsanayaana waa qaabkaas weeye. Haddaan leeyahay table baan abuurayaa, tusaale ahaan, oo aan table abuurayo si fudud, halka kan isagoo iska jooga tirtiri maayo, ayaan halkan ku qoraya tableka si loo abuurayo. Waxaa la qori jiray create haye table. Tableka magaciisa tusaale waxaan leeyahay customers. Bracket ayaan furi jiray, enter ayaan oran lahaa. Dabeedna waxaan qori jiray calaamada yellowga, soo jeeda calaamada casaanka, yani waxbaa kaa maqan buu leeyahay. Okay, waxaan leeyahay simply waxaan qorayaa markaa wixii aan qori lahaa columnyadii uu ka koobnaan lahaa. Waxaan leeyahay si ka soo qaad customer ID ha ii noqdo integer, enter ayaan leeyahay. Waxaan odhanayaa customer name, tusaale ahaan waxaan leeyahay varchar ha noqdo, qoraalka geliyaan ha noqdo 20 yuusan ka badan. Bracketkii waan iska xidhayaa, hakad ayaan taabanaya, waxaan leeyahay enter. Waxaan qorayaa kadibna customer name markaan qortay, si ka soo qaad address oo kale ayaan ku darsanaya. Waxaan leeyahay ha noqdoba si ka soo qaad varchar ha noqdo addresskuna varchar. Waxaan gashanayaa 10, waan xidhayaa. Dabadeedna waxaan iska xidhayaa qoyskii sare aan soo furtay ayaan xidhayaa. U fiirsa, hadeerto error buu haystaa, waa artaa casaan ayuu haystaa. Wuxuu igu haystaa, waxaan filaya haddii aad luuqadda MySQL-ka ama casharada SQL-ka hore u soo dhigay aad si wacan u daawatay, waad garanaysaa wuxuu igu haystaa, grammar ahaan buu igu haystaa. Marka halkan integerka ayaa wuxuu iga doonaya comma inaan qoro, oo columnyada dhexdeeda waxaa loo dhexaysiinaya comma. Wakaa way ka baadeen. Xabadda u dambaysana comma ma raacin karo, waa khalad haddaan comma raaciyo, wax fiican maaha. Marka iyadoo waan ka biinayaa, qaabkaas ayaan u samaysanaya. Bracketkan ilaawi maayo, waa kaas furtay, xidhisiisana waa taas. Marka qaabka tableka loo abuuraana waa qaabkaas. Marka waxaan leenahay execute ayaan leenahay, u gelayaa. Haddana muxuu ku haystaa? Wuxuu leeyahay message 102 wuu soo sheegay incorrect syntax near. Okay, aan intan keliya kiciyo, intaa keliya aan kiciyo, cancel database way abuurnaa, statementka aan ka joojiyo, intaa keliya kici baan leeyahay. Waata uu kiciye, query executed one successfully, command is complete successfully. Waa kaasi sax ayuu shaqeeyay. Oo wuxuu ugu haystay dee code kale ayaa meesha ku qoran oo ah database loo abuur. Marka database hore ayuu abuurnaa, saas ugu haystay. Marka sidoo kale halkan waxaan doonan ku qoran karaa, hadba waxaan rabo baan har saaraya oo aan kicinaya. Okay, haddaba select all ma shaqaynaysaa? Ha, select all from customers. Okay, haddana waxaad aragtaa ma soo qabanayo customer. Waxaan rabaa inuu caawiyo tableka hadduu abuuraya inuu soo qabtaan yar, ma soo qabanayo. Sidaa darteed bal databaseka aan ku sameeyo refresh, kan oo dhan aan idhaahdo refresh, si tableka cusba aan ugu daray uu u soo galo. Waan refresh garaystay, halkan imaado, aan qoro markaa customer. Weli ma hayo. Waxaan samayn karayaa siyaabo badan baan samayn karayaa. Marka aan xidho database-kaba, ma save garaysanaysaa weli intan yarta koorkan kacsan? Waxaan leeyahay save, waxooga uma baahnin, waan qori karayaa. Dib aan u soo kiciyo SQL serverkii. U fiirso, aan ku qorto passwordkii SQL kan iigu qornaa, aan idhahdo connect, new querygaasaan ku dhufanayaa. Dabeedna halkan ayaan farta gelinaya. Marka hore databasekan ku shaqeynaya ha iska ilaawin, waa inaan la soo baxanaya. Sahal Software Business baan ku shaqeynaya. Halkan aan imaado, aan idhahdo select all from. Markaan customer taabto waa inuu iisoo qabtaa. Wakaa dabcan waad aragtay inuu iisoo qabtay. Taana waxaan ku baray qaabka loo cilo saaro. Haddii aad arki weydid waxaad samaysay, waa inaad wixii aad ka baxdaa dib u soo gashaa. Intaa baan iska taabanaya, enter baan leeyahay. Dabeedna waxaan leenahay execute gara, kici. Waxa ku jira tablekan aragno. Dabcan waa kan customer ID, customer name, address. Wax value ah dad ama inuu gelin casharka dad ila socotay. Sida wax loo gelinayana aan ku raaciyo. Waxaan leeyahay si ka soo qaad oo la qori jiray insert into, dabeedna waxaa la sheegi jiray tableka magaciisa, waxaa leeyahay customers. Tab baan iska taabanaya keyboardkayga, enter baan leeyahay. Dabeedna waxaan tirin jiray bracket baa la furayaa, columnyada magacooda. Waxaan leeyahay customer ID, isaga ayaa iisoo qor. Waad aragtaa soma? Waad aragtaa si ii caawinayo. Waxaan leeyahay hakad, waxaan leeyahay customer name wuu iisoo qabanaya. Wakaas, hakad ayaan iska taabanaya, isaga ayaa dhamaystiraya. Waxaan leeyahay address, hakad ayaan leeyahay. Marka xabadda dambaysa hakad kama rabo, bracketka ayaan iska xidhayaa. Dabeedna waxaan leeyahay value, qiimaha gelaya horaan kugu soo dhigay. Bracket baan furayaa, dabeedna value waxaan leeyahay customer ID, si ka soo qaad hay galo number one, maadaama integer uu yahay, comma quotation raacin maayo. Magaca waxaan leeyahay si ka soo qaad Faisal Cali ayaan iska oranayaa. Sidoo kale quotation ayaan raacinaya, ha iska ilaawin mar hadduu yahay wuxuu yahay stringi, horaan u soo sharaxay. Comma ayaan leeyahay.
Adresska telefonka waxaan leeyahay 4496857 tusaale ahaan. Dabeedna bracketka ayaan iska xidhaya. Waa inaan iska eegaa wax casaana iyo wax kale inagu haysto, waa sax. Qaabkaas ayaa marka xogta loo geliyaa tableka. Kadibna waxaan leenahay execute garee. Qofkii uu ku daray, inuu ku daray in kale maxaan samaynaya? Halkan aan ku qoray, waxaan leeyahay select all from customers. Dabeedna intan ayaan leeyahay kaar u weydiinaya, waxaan leeyahay intan warkooda si ila soco. Hadda execute baan leeyahay. Qofkii wakaa uu soo galay. Qof labaad haddaan rabo, halkan waxaan ka dhigayaa number 2. Halkanna waxaan ka dhigayaa si ka soo qaad ninka la yihahdo, si ka soo qaad Zakariya. Halkan waxaan ku qoray si ka soo qaad telefonka waxaan doonaan ka dhigayaa 4498520 baan ka dhigayaa. Dabeedna waxaan leenahay execute gare. Uu galay. Halkan kale waxaan leeyahay qof saddexaad aan tijaabiyo, si ka soo qaad number 3. Waxaan ku tijaabinayaa ninka la yihahdo Axmed. Telefonkiisana waxaan leeyahay si ka soo qaad waa 449 baan iskaga qortay. Kana waxaan leeyahay execute gare, waa numberkii saddexaad. Soo ma jeed? Number 4 baan ku tijaabinaya. Waxaan leeyahay qofka afraad aan ku tijaabinaya, tusaalahaan waxaan leenahay waxaan ku tijaabinaya Cabdirasaaq. U fiirso. Dabeedna waxaan leenahay maxay? Execute gare. Intana har saaraya, execute gare. Dabeedna waxaan leenahay select all. Waa in afartii qof hal mar uu soo qabtaa. Haddaan rabo inaan la soo baxo ninka Zakariya keliya inaan la soo baxo, kuwa kale ma rabaan leeyahay. Halkan aan raacinaya, waxaan leenahay where, haye, fieldiga ah customer ID, ilaa halkan ku kala duwan yihiin. Zakariya number 2 weeye, waxa kale waa isaga mid. Marka waxaan leeyahay number 2 kale aan soo qaadanay ama wixii ku duwan kale aan soo qaadan karo. Waxaan leeyahay marka customer where cust ID baan leeyahay, uu isoo qabtay, uu la mid yahay numberka 2 ayaan qoraya. Wax quotation ma raacinaya maadaama wuxuu yahay integer ama number uu yahay. Dabeedna inuu iisoo qabtaa Zakariya keliya oo iisoo qabtaa qaabkaas. Marka waxaan halka uga jeedaa marka casharadii ku noqo buuggii ka hadlayay. Buugga haddaan haddeer kutuso, computerkayga ka soo saaro oo aan kutuso buugga casharkaas aan ku soo dhigay, ila soco. Haddaa buuggaas haddaan kutuso, buug dhan ayuu ahaa buuggan. Marka SQL ayaa leeyahay buuggan. Casharo badanna waan ka sameeyey, ilaa 63 cashar weeyaan. Casharadan oo dhan dhammaantood marka buugga ku soo soo tijaabi, SQL Server ku soo shaqee. Wixii aad garan weydidna igu soo celi. Waxaad ogaataa environmentiga keliya ayay ku kala duwan yihiin meesha lagu bara sameynayo. Kan halkan ku samey, kan XAMPP ayaa lagu sameynayay. Dhammaan waxoo dhan way ka wada shaqeynayaan. Marka waxaan rajaynayaa marka inaad ila fahantay qaabka loo abuurto databaseka, tableka ama xog loo geliyo in SQL-ka gudihiisa. Intaas ayaa marka ku soo ururinayaa casharkan. Casharka xiga intaan ku kulmi doono, waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software, kaana codsanayna casharadan inaad gaarsiisid ardayda u baahida u qaba ee daafaha caalamka jooga, qaab kasta iyo xeelad kasta oo aad fariintayda ku gaarsiin karaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.